War midka sharta jecelow, gaabsa. Bishaan bishii sharta ma ahee, bishaan bishii xumaanta ma aha, bishaan bishii dadka xoolahooda la dhacaayay ma aha.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan idinka soo hadlaynaa waa channelkeenii aan ku barnaynay koorsaha Ingiliishka ah. Waxaa inoo socda welito, waxaan ku jirnaa bishii fadliga iyo kheyrka badneed, Ramadaan Kariim. Casharkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay cashar ka hadlaya sidoo kale soonka ama Ramadaanka. Fasting is a shield from the hellfire. Fasting, soonka, is a shield, waa gaashaan, from, wuxuu gaashaankaaga ahaanayaa, hellfire, naarta. Naarta ayuu waxaa kaaga noqonayaa gaashaan. Abu Sayid Alkhudri ama Abu Saciid Alkhudri, saxaabigaasi weyn Abu Saciid Alkhudri, may Allah blessed be upon him, radiallahu canhu, Ilaah ka raali noqdee, reported that, waxaa la soo wariyey, wuxuu ka wariyey, the Messenger of Allah, rasuulkii Ilaahay ay wuxuu ka wariyey, sala Allahu alayhi wasalam, naxariis iyo nabadgel korkiisa ahaatee, said, inuu yiri Nabiga sala Allahu alayhi wasalam: "Fasting, soonka, is a shield, waa gaashaan, with which, kaasoo, a servant, addoonka soonnaa, protects, uu ka ilaaliyo, uu ka difaaco, himself, nafsadiisa, from, waxaa ka yimaada, the punishment, ciqaabta, of hellfire, naarta, and prevent you, wuxuu ka hor istaagayaa soonkiiwa, wuxuu ka hor istaagayaa qofkii, from, waxaa ka yimaada, sins, dembiyada. Dembiyadana ma u bareeraysid. Qofka hadduu soom yahay, ilaa darti u soom yahay, wax oo qalad ku dhici maayo. Allah says, Ilaah wuxuu dhahay, about, ku saab, the fasting person. Allaha dhahaa, Allah Ilaahay, says, wuxuu dhahaa, about the fast, wax ku saabsan fasting person, qofka sooman. Ilaah wuxuu yidhi: "He has left," wuxuu uga tegey, "his food," cuntadiisuu ka tegey qofka sooman, "drink," cabitaankiisuu ka tegey, "and desires, wuxuu rabay nafsadiisa, "for my sake," wuxuuna uga tegey intaasoo dhan, "for my sake," darteyda. The fast is for me. Ilaah wuxuu yidhi: The fast, soonka, is for me, aniga ayaa iskale soonka. The fast, soonka, is for me, aniga ayaa iskale. So ahaatee, I will reward, waanu abaalgudayaa, the first person, qofkaas darteeda u soomay, for it, soonkii abaalgudayaa. And the reward, abaalgudka, of good deeds, ficilada wanaagsanna, is multiply 10 times, 10 jeer ayaa la labalaabayaa. Halkii wanaag aad samayso 10 jibaaray noqonay, 10kii aad samaysana 10 jibaar waa silolama boqolay noqonay. Mawduuca kale wuxuu ku saabsan yahay: Why is Ramadan important to us? Maxay tahay sababta bisha Ramadaan anaga ahmiyad ay noogu leedahay? Why is Ramadan important to us? Maxay anaga bisha Ramadaan ahmiyad noogu leedahay? As a reality, sida xaqiiqadu tahay, Ramadan is important to us, muhiimad ay noo leedahay, as we are, saa unahay, Muslim, muslimiinta. Fasting, soonka, is important, waa mid muhiim u leh, during Ramadan, inta lagu jiro bisha Ramadaan. It allows, wuxuu u ogolaadaa, Muslim, muslimiinta, to devote, inay u huraan, themselves, nafsadooda inay u huraan, to devote, inay u huraan, themselves, nafsadooda, to their faith, taqwada Ilaahay, and come closer to Allah, aynu ugu dhowaadaan Allah weyn subxaana wa tacaala. Fasting, soonka, is one, waa mid ka mid ah, of the five pillar of Islam. Soonka waa bil ka mid ah tiirarka shan tiir Islaamka, waa mid ka mid ah. It, asaga soonka, teaches us, wuxuuna barayaa, self discipline, anshax xagga nafsa ahaan ayuuna barayaa, guidance, toosinta ama toosnaantuna barayaa, hagidda, self control, wuxuuna barayaa naftii inaad baaritaan aad ku samayso oo aad controlsho, and empathy with the poor people, iyo inaad u damqato. Empathy means inaad u damqato, with the poor people, dadka fuqarada inaad u damqato. Sidoo kale asana soonka waa ku jiraa meesha, waana baraya. And to reach, in lagu gaaro, Allah's mercy, naxariista Ilaahay, and his forgiveness, iyo cafintiisa waa lagu gaaraa soonka. Mawduuca kale wuxuu ku saabsan yahay: Does everybody, qof walba, fast, ma sooma as qof kasta ma sooma? Not, maya. Everybody fasts during Ramadan, qof kasta soonka ma soomaayo. Haye, children, caruurta sooma laga rabo, waa yirin caruurta. Pregnant women, naagaha uurka leh sidoo kale lagama rabo soonka. The elderly, dadka odayaasha waaweyn, aad u duqa ah oo sariir saaran. Elderly waa dadka aad u waaweyn.
Lab iyo dhidig ha noqdaan. And those, iyo kuwaas, who are ill, oo aad u xanuunsan, or amase who are, kuwaasoo ah, traveling, kuwa ayagana safra oo safar ku jira oo soo safray oo meel kale ka yimid. Women, iyo naagaha, giving birth, oo dhala, naagaha ayagana dhala, soonkii ayagana soo kale loogama baahna. Or menstrual period, ama naagaha muddada caadada ku jira, soonkii ma laga rabo. And breastfeed women, iyo naagaha quudiya, caruurta naaska siiya, don't have fast, soonka ayaga ma laha, soonkii ayaga lagama rabo. Casharkeeni maanta halkaasoo kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan leenahay, walaalayaal, casharada ha la fiifiiriyo. Wixii comments ahna comments boggeena aan ku leenahay noogu soo qora. Sidoo kale share-ka ha iloobina. Walaalaheena muslimiinta meel kastay joogaan, Soomaalida ha gaarano, America waxaa jooga, Yurub, Aasiya, Africa, meel kasta ha gaaraano. Sidoo kale like-ta ha iloobina. Like-ta, sababtoo like-ta waa dhiirigelinteena, waa encouragementeena ka mid tahay. Halkaasoo kusoo casharayna maanta ilaa iyo soon koraan idinku sheegnay. Waxaa inoo socon doona cashuur Ramadaan, xadiiso, insha Allah, oo kusoo wada qaadan doona dhammaan. Marka si wanaagsan ha loola socdo casharada, si wanaagsan loo dhegeysto. Waa casharooyin aada xiiso u lah, waa casharooyin oo aan ka helin waxyaabo badan oo aan ka faa'iidaysanayno. Waa inuu aad iyo aad ugu faa'iidaystaa, insha Allahu tacaala. Maanta casharkan halkaasoo kusoo gabagabeeyey. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.